Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynahaasoo ah mid nasiib wacan. Markii uu kursigaa uusan fuulin, meeshaynu ku sugnayn reer Khaatumo waad ogeydeen iyo wixiina haystay. Dadka laynagama aqoon, adduunya laynoo yaqiina, dadnimo laynooma aqoon. Wuu nasiib wacan yahay, Ilaahayna guusha Ilaah baa keenay, laakiinse sabab baa keentay, sabab kalena way jirtaa oo waa nin nasiib wacan. Waxaannu leenahay, haddaad tihiin dadka Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye mar labaad ha la doorto, ha la taageero, hala madaxweynaha soo noqdo Allaha ka dhigo. Saasaannu ducadayno weeyaan. Yaan wax fudud loo qaadanin. Nin walooba xusuusnow meeshii aynu taagnayn iyo waxaynu ku mudnayn iyo saynu ahayn iyo wixiina haystay. Waxaannu taageeraynaa isaga oo ku noqnoqonaynaa annaga iyo haddaannu nahay dadka deegaanka Widhwidh, degmada Widhwidh jooga, odayaashaabay aqoonta leba, sidaasaannu ku taageerayna.
Anigu waxaan jecelahay dee wakhtiga xun ciddii ka soo saartay in loogu celiyo. Ilaa iyo hadda doorashadiis horena waa ku faraxsanayn, ilaa iyo haddeerna kolley waxaanu ku diidna anagu maanan arag mana aanan maqal. Marka codkayga waxaanu siinanaa oo taageersannahay dee kii wakhtiga xun kala soo baxay, mudane madaxweyne Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye baanu codsananaa, jecellahay soo celin la soo celiyo, annagoo codkaygana siinanaa.
Waxaan halkan ka soo jeedinaya taageero aan u muujinayo madaxweynaha Firdhiye. Ninkaas waxa weeye waa madaxweynaha keliya ee waxa weeye SSC hadday saddex goor iyo afar goor iyo shanba waajib ay ku tahay inay waxa weeye reer SSC ay soo doortaan. Xilliguu soo maray waa la ogaa, iyadoo dhacaysoo dhiigu yaallaba waxa weye baa xilka loo dhiibay. Waxa weeye wuxuu la soo maray waa la ogaa, haddana heerkuu marinaya waa la ogyahay. Waxaan madaxweynaha u haynaa taageero 100% ah. Aad iyo aad baan waxa weye u soo dhoweynaynaa. Nin kaloo meelaha waxa weye filim ka daawanayay ama joogay inuu soo sharaxo, ama nin maantana yidhahdo Somaliland baa waxa wadahadal la samaynaya, ilaa shuruudda uu ku xidhay Firdhiye ee ah markay oggolaadaan inaanu laba maamul goboleed nahay, ninka shuruuddaa la yimaada un baanu anagu madaxweyne u dirnay. Waxaanu keliyaanu haynaana waa Firdhiye, ninka shuruuddaa la yimi ee Somaliland oo aad ogtihiin waxay waxa weeye u geysatay SSC, waxay ku samaysay caruurtii iyo dumarkii iyo waxa weeye maatadii waxa weeye lala dhacayay madaafiicda ee marba lalahaa nooceedu ku ridnaa. Waxa weeye ninka maanta la wadahadal baan la samaynaya waa markay oggolaadaan inaanu nahay maamul goboleed la siman oo waxa weeye ay dan isu keentay. Markaasunbaa ninka la yimaada qorshaha unbaa annaka madaxweyne noo ah. Waxaa noo ah madaxweyne waanu taageersannahay Firdhiye, madaxweyne kale ma leh. Ninkii halkaas soo gaadho unbaa annaka madaxweyne noo ah.
Madaxweynaha Firdhiye intii uu qabtay nin Soomaaliya oo qaban karaa u malayn maayo inuu jiro. Qodobka labaad, guul buu isagu ka keenay, heer wacanna waa u maraysaa. Haddaannu shacabka insisiinnahay, waxaannu ku kalsoonnahay Firdhiye inuuna maamulo, madaxweyne noo ahaado oo aan lagu qabsan, oo nin doonaya inuu hunguri qaadanayo lacag la siinayo uusan naga dooran nin kale. Waxaan kaloo idin leeyahay, haddaad insisiitiin, qodobkaynu maraynaa meel wacan buu ahaa. Khaakuulka iyo dhibkaynaga daaye, madaxweynaheenna aan aaminno. Waxbuu soo qabtay, waxna wuu qabanayaa, guulla wuu ku leeyahay, waa nin hooda leh. Annagu isagaannu ku kalsoonnahay intii aannu meel ka gaadhayno, waana soconaynaa. Heerkii aannu doonaynay uu nala doonayo weli maanaan gaadhin, qunyar socod buu noo wadaa.
Waxaannu haddaannu odayaasha ka nahay, waxaannu taageeraynaa madaxweyne haddeerto Firdhiye oo aanu lenahay ku guulayso oo soo noqo, iyo 45-ka xildhibaanada ah ee la shaqeeya madaxweynaha maannu u mahadnaqaynaa. Ilaah baana mahad leh oo taageeraynaa, aanu soo noqoshadiisaannu taageeraynaa.
Waxaan taageersanahay Firdhiye, waxaanu ku taageersanahay Firdhiye iyadoo cadow haysta buu qabtay jagada. Cadow hadduu qabsadayna waa kii kala firdhiyey ee Ilaahay magaciisa u qaaday, kala firdhiyey.
Kabacdi 2 sano baa la doortay Firdhiye. Labadii sanana waxqabadkiisii waa la hayaa. Waxaa la hayaa isagoo cadowgii jebiyey. Waxaa la hayaa isagoo kumeelgaadhnimadii 2 sane kumeelgaadhnimadii calankii 60kii 30ka sano ka maqnaa Xamar la geeyey, Xamar oo laga dejiyo, diyaaraddiisa ka dejiyey, uu raacay. Markaa halkaas waxqabadkiisii waxaa la hayaa isagoo meel maamul goboleed inoo soo qaaday oo inoo keenay. Dee waxyaalahaasaan ku taageersannahay. Marka Firdhiyo doorta, shacaba, Firdhiyo doorta oo doorta. Xildhibaanada Firdhiyaha doorteen, idinkaa haya masiirkii dadka gacanta ku haya. Marka xildhibaanada anigu waxaan kula talin lahaa inay Firdhiyo doortaan. Dee qofka waxqabadkiisi baa la arkay, waa la arkay madaxweynaha waxqabadkiisi, ha la doorto Firdhiyo.
Waxaan taageersannahay haddaan nahay shacabka reer Widhwidh, degmada Widhwidh, waxaan taageersannahay oo 100% taageersannahay madaxweynaha xilka hadda haya, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa taageersannahay inuu soo laabto mar labaad. Waxaana fariin halkan u dirannaa xildhibaanayaasha cusub oo hadda soo baxay golaha baarlamaanka inay siiyaan codka kuna matelaan shacabka reer Khaatumo, inay madaxweynahooda ay u soo celiyaan oo ay u dhiibaan mar labaad 5ta sano soo soco siduu u hogaamiyo, meel fiicanna uu gaarsiiyo, isagoo og inuu 2 sano uu noo hayay kana mid dhigan tahay 10 sannadood shaqo la qaban lahaa inuu 2 sano ku soo ururiyey. Waa inaa ninkaas loo dhiibo oo fursad loo siiyo madaxweynaha Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye inuu mar labaad uu soo laabto ayaan taageersannahay. Shacabka reer Khaatumo dhammaan way taageersan yihiin. Reer Widhwidh haddaan nahayna 100% waa Firdhiye bay aaminsan yihiin halkan.
Waxaanu annagu macnihii taageersannahay oo fekerkayaga aanu aad iyo aad ugu taageersannahay Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha haddeer xilka haya. Waxaanuna jecelahay shanta dambe ee sano inuu isagu uu noo soo noqdo. Qof kastoo SSC Khaatumana waxaanu jecelahay inuu taa uu abbaartiisu ay noqoto ilaa iyo heer Soomaaliya. Macnihii waxa weeyaan oo mida la helayo annaga Axmed Aw Cali Firdhiye waanu taageersannahay. Saasaanu mabda ayaga aanu ku caddaysanaynaa suldaanada, siyaasiga, dhaqanka, shacabka. Waxaanu leenahay ninkaa la soo saara shanta dambe. Haddaan la soo saarin, waxaynu macnihii ku dhacaynaa tii aynu ka soo gudubnay mid ka daran.
Haddaan odayaasha widhi maaha rabno horgal maamul hore ka soo shaqeeyey. Waxaan rabnaa madaxweyne Firdhiye, Ilaahay garabkiisa galo, waanu ku taageersannahay, isagaanu doonaynaa. Laakiin nin horgal mar hore soo shaqeey ma rabna aanu dal kale u shaqeeyey ama Soomaaliya ama meel ka ahaatee. Waxaan rabnaa ninka Firdhiye la yidhaha madaxweyne, Ilaahay garabkiisa galo. Haddaanu odayaasha reer Widhwidh ninkaasaan taageersannahay.
Waxaanu ugu hambalyaynaynaa haddaannu odayaasha reer Widhwidh nahay oo aanu ugu ducaynaynaa inuu madaxweynahaas dib loo doorto, madaxweynaha Khaatumo Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Aad baan ugu taageersannahay haddaanu populationka Widhwidh nahay, waanu ugu hambalyaynaynaa haddii uu soo baxo. Inuu soo baxana waanu rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay shacabka magaalada Widhwidh, dhamma iyo dheere, rag iyo dumar, waxaanu taageeraynaa oo aanu u taagannahay, oo hadday cod noqotona aanu fartayada siinaynaa, hadday taageero noqotona aanu taageeraynaa madaxweynaha. Markii hore isagoo maxay haytay nin waliba ka baqay oo nin waliba ka cararay oo nin waliba qaadan waayey, isagoo dhambiisha dabka gacanta saaray ee qoriga qaatay ee xoreeyey ee maxay haytay kabaha suunka u xidhay ayaanu doonaynaa. Annagu waxaanu doonaynaa nimaan maamul hore soo marin, oo waxaanu doonaynaa nimaan mujtamaca maxay haytay waxtara oo ku dhex milma oo sheekadu siday tahay noogu sameeya. Waxaanu doonaynaa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaanu doonaynaa anagu haddaanu nahay shacabka reer Widhwidh. Waxaanu boogaadinaynaa oo aanu fariin faraynaa xildhibaanadayadii quruxda badnaa, wiilashayadii aanu la soo tacab iyo tiir beelay ee noogu yimid degmada Widhwidh. Waad garanaysaan. Fariin waxaan idinku adkaynayaa inaad noo soo celisaan madaxweynaha iyaga idinla dab keenay, aan mushaar qaadan, ee aan maxay haytay eexda aqoon, ee furinta jooga, ee Firdhiye markii horena ahaa, iminkana Firdhiye la baxay, haddeera mideeye ah, ee maxay haytay cadowgii ka kiciya magaalada ayaanu doonaa inaad noo soo celisaan. Waan idinku celinayaa mar labaad xildhibaanadayada.
Inamadayada ah waxaan doonayaa inay soo celiyaan madaxweyne Firdhiye, inuu soo noqdaanu doonaynaa inuu soo noqdo. Hadduusan soo noqon, dee idinkaa xumeeyey. Ma rabno nin maamul hore galay, ma rabno ragga la tuhmayo ee labada dhinac u qaybsan. Rag baa jira labada dhinac u qaybsan, annagu ma rabno raggaa la tuhmaya, ma rabno ee aanu ognahay. Dumar baanu nahay, siyaasadda waanu idinla soconnaa, waanu idinka fikrad badan nahay. Aanu dumar noqonay, annaga idin dhallo idinka waayeelsan. Ma rabno nimaan Firdhiye ahaynoo soo noqda. Hadday cod noqotona gacantayadaanu ugu ridaynaa, hadday noqoto codsina waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanadayada. Xildhibaanadayada waan adkaynayaa, xildhibaanadayada waxaan ku adkaynayaa inay soo celiyaan madaxweynaha, madaxweynaha inay soo celiyaan.
Haddii aanu nahay haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka degmada Widhwidh, waxaannu taageersannahay madaxweynaha iyaga Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada SSC iyo waxgaradka in ay soo saaraan maantana 5 sano oo dambe uu noo hayo madaxweynaha iyagu oo ay noo soo saaraan ayaannu doonaynaa. Dalka iyo dadkaba isaga u dane, noo doorta oo noo doorta oo daadihii bulshada.
Aanu nahay degmada Widhwidh, waxgaradka, hooyooyinka, waxaanu doonaynaa saanu u dooranay xildhibaanadadeedii inay u doortaan madaxweynaha iyaga Firdhiye. Cid kale ma rabno, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye cidaan ahayn ma rabno. Sida runtiina aad iyo aad baan u salaaminaa, aad iyo aad baan u doonaynaa, aad iyo aad baan u badaadinayna.